فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف رسله وأكرم خلقه وأحب الخلق إليه محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mowduuc baan u fadhinaa in sha Allahu tacaala, magiciisa iyo cinwaankiisa uu yahay altarbiya alislaamiya. Mowduuc culus weeyaan. Anigoo kaleeto mowduucaas inaan ka hadla ma aha, maxaa yeelay waa mowduuc mas-uuliyad weyn ku siinaya haddaad ka hadashid weeyaan. Marka altarbiya alislaamiya fi algarb, altarbiya alislaamiya fi sharq, altarbiya alislaamiya fi lkowni kulih, kownka oo dhan. Tarbiya marka laga hadlayo, dadka muslimiinta oo u nasab sheegta diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waa mowduucyada ay ku fashilan yihiin weeyaan. Markaan uga hadalno si saxa weeyaan, annaqd daati, markaan isku samayno critical oon isnaqdino oon si xaqiiqiya isku naqdino, waan ku fashilannahay. Waxaa ku fashilan shan sinfi, shan kooxood yaa ku fashilan. Waxaa ku fashilan awliyaa umuur, waalidadaa ku fashilan. Waxaa ku fashilan culamaau ddiin. Waxaa ku fashilan almusaqafuuna walmufakiruun, aqoon-yahanka iyo musaqafuunta iyo mufakiriinta. Waxaa ku fashilan qaadat ra'yi wasiyaasa, ragga siyaasadda ka shaqeeya oo madaxda inoo ah, haddaan joogno gudaha muslimiinta iyo dibaddaba haddaan joogno. Ugu dambeyn waxaa ku fashilan, ilan mashruuc buu ahaa alumma alislaamiya, waxaa ku fashilan alcaalam alislaami, 56-ka dowladoodee munadamatu tacaawun alislaami ku jira baa ku fashilan. Mawduuca waan ku fashilannahay. Fashilkiisu wuxuu ka muuqdaa, markaa shan baa inin sheegay ku fashilan, wuxuu ka muuqdaa madaahirtiisu afar meelood buu ka muuqdaa. Inaan ku fashilannahay ma baahno, uma baahno inaan u keeno adilo iyo maragyo, laakiin afar meelood baad ka arki kartaan madaahirtiisa. Almadhar alawal altakhalluf alcaam lilumma, ummaddan islaamka dib u dhaca dib u taallo, ummatun mahzuuza, ummad lagu qoslo, ummad noqotay sukhriya kowniya, umma laa wasna laha, qiime aan lahayn fi lmaxaafil addawliya, ummatu milyaar wa 800 milyoon, milyaar 800 malyoon oo nabigeenu ku tilmaamay hadi almarxala alquthaa'iya, dad xor laa wasna lahum. Hada madhar waa takhalluf. Maxamed Qutb wuxuu yihi takhallufun fi sabcati ascida, takhalluf caqadi, xaggii caqiidada mutakhalifiin baan ka nahay, siyaasadda mutakhalifiin baan ka nahay, dhaqaalaha mutakhalifiinaan ka nahay, tacliinta iyo fikriga mutakhalifiin baan ka nahay, tiqniga iyo xadaaradda mutakhalifiin baan ka nahay. Waxaan mutakhalifiin ka nahay cardu risaala, bandhiga risaaladan mutakhalifiin ka dib uga nallaa. Ugu dambeyn waxaan mutakhalifiin ka nahay in aan ku guulaysanno inaan nahdo samayno mara ukhraa. 300 oo sano ininka dhalinyaradu waxa weeyaan hada aljiil, jiilkan iminka nool, jiilka aniga iga yar, jiilka aniga ilaagii iga weyn, wuxuu la soo kulmay waxa dhahdaa saxwa, baraarug, dad muslimiin oo toosayo oo kulul oo kacay kusoo la soo. Laakiin jiil Facebook, hada aljiil maxaa dhahdaa almudajan, waxba macno lahayn, cabasiga ah, jiilkan maanta nool ma garan kara 300 oo sano juhuud la soo geliyey ummadda dib ma u kicinaa, umma alislaamiya dib ma u kicin karnaa? Waxaa soo bilaabay Thacaalibi iyo Maxamed Cabdo iyo min qablihi Maxamed bin Cabdilwahaab iyo yani waxaa laga soo shaqeynaya 300 sana ilaa laga soo gaadhay alaan. Wanahdatu ma tatacahar.
Xataa mush waadixa, waa madhar cajiiba weeyaan. Madharka labaad ee ka muuqato waxa weeyaan, ikhwaani fillaah, waxa weeyaan iltizaamkeena islaamiga, dhaqankeenna. Ummad wada beena, taswiir, xayaatadeenu waa zuur, waa been, kulluhaa waa zuur ilaa qaliilan. Waa madhar cajiib weeyaan. Waa madhar marka la dhahdo ashafaafiya alcaalamiya. Baan dhowato jaamacad ku taalla Maraykanka, Columbia, waxay diraase ku samaysay 113 qiimo, 113 qiimo oo iqtisaadiya oo islaami ah. Mawduuca waa muhiim ah. Waxaa ku sameeyey caalim Maraykanoo qarbi ah iyo caalim Bakistaani oo muslima. Labaduba waa khabiiraan fi liqtisaad. Midi waa muslim multazima bakistaanigu, kalena waa nin iska caadi oo caalima. Waxay qur-aanka iyo xadiisada ka soo saareen 113 qiimo oo dhaqaalaha. Waxay soo qaadeen 170 dowladood oo adduunka jirta. Qiyamkan iyaa dabaqa iyaana dabaqin bay eegeen caalamka maanta. 10-ka dowladood ee ugu horeysa qiyamkan dabaqa, qiyamka laga hadlaya maaha shareecaddii la dabaqayo, waa qiyam liqtisaad, in lagu gaajoon dowladda dhexdeeda, in dhakhtar lagu waayin dowladda dhexdeeda, inuu qofku baahidiisa helo, inuu waxa taqaaneen, in shaqo markuu doonayo la weydiin qolo maa tahay iyo reer maa tahay. 10-ka dowladda ugu horeysa waxay wada noqdeen awal dowla tudabiq bay yidhahdeen qiyam iqtisaad islaami, waxay noqotay Icelanda. Iceland qariib yani. وآخر دولة تطبق ما تطبق صوماليا، أفغانستان، مصر، يمن، العراق، سوريا، جيبوتي. ما سي وضع وأنكم ده كل هذه لا تطبق. ايسلندا number 1 maxay dabaqaysaa? Qiyam aliqtisaad alislaami, maaha shariica islaamiya iyo caqiida maaha, qiyam aliqtisaad alislaami. Annaguna maxaan ku fashilannahay? Qiyam iltizaam, iltizaam, iltizaam. Mid baa ina soo yaa nin madaxoo dhaaranaya, maaragtay, nin ra'iisa reer galbeedoo dhaaranaya, hal jeer buu dhahayaa sidaa: waxaan ku dhaaranayaa inaan dadkan dastuurka ku dhaqayo. Waxay isagu aaminsan yihiin. Annakoo dhaaranna ma dhat, waa iga wallaahi, waa iga billaahi, badana wax lee tuqallid, waa iga tallaahi. Waxaa hadhow thallaahi, jallaahi, xallaahi, khallaahi, dallaahi, ilaa yallaahi laga gaadho. Limaada? Limaada? Liannaka adiga iyo islama socotid qiyamkaagu. Ummatun muzawara, muzawira bifatxi alwaaw wa bikasrihi. Waa madhar. Almadhar asalis وتكلم مشروع التربية الإسلامية كيف فشلناها. مظهرك saddexaad eed ka arkaysid waa maxay, ikhwaani fillaah? Waxa weeyaan markaan hor joogno alaakhar, kayfa yaraana alaakhar, ninka kale oo inaga soo horjeeda, amba ina jecel amba ina jeclayn. Waqaliilu man yuxibuna, lakin alaqlabiyatu laa tuxibu haulaai. Kayfa yanduruuna ilayna? Walayanzicana allahu almahaabata min suduuri acdaa'ikum. Xukuma arkayba. Qaala axad alculamaa: naxnu gubaar bashari, naxnu gubaar. Gubaar ma taqaanaa? Gubaarku marka oo siigadu kacdo maarata waa qubaar. Waxaynu arkayaan buuri dadka kale inaan nahay qubaar bashari bas, wasni ma lihid markuu kula joogo, macno ma lihid. Okay, kayfa yandur ilayka alcaduw? Kayfa yandur ilayka alaakhar? Miisaan ma lihid. Hada madhar weyaan. Almadhar الرابع إخواني في الله, madharka afraadi waxa weeye qiyaab alfaaciliya. Waxa aan qabanna aan oranno ma qabanno. Naxnu umma sawtiya, daahira sawtiya, natakalamu kasiira ونعمل قليلا، وهذا إن عملنا. نعمل قليلا وهذا إن عملنا. نعم، أوكي.
Marka hada almashruuc aan ka hadlayna maanta maaha mashruuc aan igu wacdinaya, ikhwani fillah. Ma almas-uulu biaclama minha min asaa'il. Maaha wacdi, waxaan isku sheegaynaa mas-uuliyad, responsibility baan isku tilmaamaynaa. Hagee laga bilaabo responsibilityga? Waxaa laga bilaabaa, waa la isgartaa, naajix walaa faashil, naxnu faashiluun. Laakiin fashalku maaha nihaaya. Alfashal laa yacni nihaayat taariikh, qad yacni bidaayat taariikh. Su-aashaan isweydiin hadda wax weyn, ikhwaani fillah, horta tarbiya maqallay, culummada ka dhegaysanay, sheekhyada ka dhegaysanay. Habeen walba haddaad telefishinka furatid waan maqlanaa tarbiya, tarbiya, ubadka rabeeya, ubadka barbaariya, ubadka gar, ubadka. Ma hiya tarbiya? Maaha camaliya sahla tarbiyadu. Camaliyadan lagu kari karana maaha qof iyo masjid iyo maaha, waa camaliyad weyn oo culus. Ilaahay baa isaga dhanoo Allah ah baa isku bixiyey, barbaariye. Ilaahay min asmaa'ihi alxusna maxaa ka mid ah? Arab. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, awal aaya fi lqur'aan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Muxuu barbaariyay? Alcaalamu kulluhu. Aakhir suurana rabbi innaas, insaankuu barbaariyaa si khaasa. Marka tarbiyadda Ilaahay baa murabbi aba subxaanahu, isagaa dadka barbaariya, huwa yurabbi innaas. Okay, waa mas'alad la xidhiidhsan Allah, waa mas'ala ambiyadu ay u qumeen, ay ka shaqeeyeen, ambiyadu ay ka shaqeeyeen hadi almas'ala. Walidaalika buu Ilaahay nabigeena ku tilmaamay sal slam: yucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim, yuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata. Marna yuzakiihim baa hormartay, marna yucallimuhum baa hormartay. Xataa qaala ahlulcilmi ay dhahdeen: liana ataskiyata camaliyatun mustamiratun laha bidaaya walaakin laysat laha nihaaya. Oo cilmiga iyo tarbiyadda horeysa baan ku dhahdhaa maya, waa camaliya masura bas. Reer galbeedku imika waxay ku dareen, way dadaalayaan, sideena ma seexan, ma yanaamuun, mustayqidiin weeyaa, way soo jeedaan. Waxay idhahdeen ilmuhu wuxuu u baahan yahay tarbiyo, qofka weyna wuxuu u baahan yahay tadriib, tababar, uma baahna tarbiyo. Waqad ashaara ila dalika bacdu alculamaa kadaahir bni Caashuur. Wuxuu yihi Daahir bni Caashuur, nebiga sal allah alay slam fii khitaabihi lilatfaal غayr khitaabihi lishabaab. Khitaabihi lilatfaal markuu la hadlayo: yaa ghulaam sami illaah wakul biyamiinik wakul mima yaliik, hada tarbiya. Yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, hada tadriib. Man istataaca waa consultant, waa waano xagga nebigu, waa la taliye. Man istataaca minkum, yaa shabaab tazawajuu mor, man istataaca minkum albaa falyatazawaj fain lam yastatic facalayhi bisawm faina lahu wijaa, aw kama qaal. Okay, nebi sal slam shabaabka wuu tadriibinayaa, ubadkana waa barbaarinaya. Tadriib wey, tarbiya wey. Okay, mafhuumu tarbiya markaa waxaan dhahaynaa Ilaahay waa murabbi, ambiyadu soo diray rusushiisu waa murabbuun. Okay, Ilaahay marka uu ambiyada tarbiyad iyaka dowru gelinayey, risaaladda looma dhiibin ambiyada. Aniga waxaan ta'amulay qisatu nabiy illaahi Muusa calayhi salaam fi suurati alqasas. Hadihi suura waa cajiib. Nebigan Ilaahay wuxuu rabaa inuu noqdo hogaamiye, qaa'id, uu ummad la yidhaahdo Banu Israa'iil oo tiih ku jirta inuu ka saaro marxalatu tiih ilaa marxala ustaadiya, macallimiin ay adduunka u noqdaan, uu u soo celiyo kamaa kaanuu min qablu. Marxaladda intaa leegsay u marayaan. Isagaa la soo qaaday Muuse calayhi salaam. Hooyadii baa lagu dhahay, ila waa ummad ku kortay dulli oo aqbashay dulligiiye. Hooyadii baa lagu dhahay: ilmaha calooshaada ku jira markaad dhashid maxaad yeelaysaa? Adiga maxaa laga rabaa? Aniqdi fiih, iska tuur. Hay ku tuuraysaa? Filyam. Okay, saantii waa Waa waxyi, way aqbalaysaa. Falyulqihi alyamu ila asaaxil, yamiguna wuxuu ku tuurayaa saaxilka. Yaakhudhu caduwun lii, waxaa qaadanaya cadow anu aan leeyahay, isaguna uu leeyahay. Okay, sidii baa socday, haguu tagay? Qasru Fircawn. Altiflu dakhala ilaa qasri Fircawn xataa yatarabaa fi jawin aakhara laysa fiihi dul. Hada nabiy lama rabo inuu jawiga dulliga ku koro, jawi xora, sharaf leh, boqor dhalay oo dowladda fahmo, systemka fahmo, khutada fahmo, taktiga fahmo, sida reer Bani Israiil loo wareerinayo uu arko kula shay. Okay, hadduu halkaa fadhiyo uu odaygaasi qaato, ma fahmi karo risaaladii Ilaahay, ma fahmi karo dadkii sii wanaagsanaa, abtiyaashii, aabbaye, adeeradii oo ahlu khayra uu ka yimid, ma fahmi karo. Maxaa lagu yidhi haddana hooyadii? Waxaa lagu yidhi: innaa raadduuhu ilayki, waan kuu soo celinaynaa. Walhadaf wajaaciluuhu min almursaliin. Okay, gabadhii yareyd baa daba socotay, waad garanaysiin qusihii. Akhiiran waa kii Ilaahay waxaramnaa calayhi almaraadic. Gabagabadii maxay tiri? Hal adullukum calaa man yakfuluh. Okay, noo keen baa la yidhi. Islaantii hooyadeed baa lasoo qaaday. Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa. Okay, candho oo dhan, naaso oo dhan buu diiday ilaa kii hooyadii uu qabsaday. Okay, way qaadan jirtay, way kala bixi jirtay aqalka. Wuxuu tegi jiray dhulkiisii, dadkiisii, wuxuu ku soo korayey qiyamkii islaamiga ahaa, way soo celinaysay aqalkii. Uu koray, uu koray, uu weynaaday. Haadihi maxaa dhahdaa? Haadihi sinaaca waa la sameynaya, waa tarbiya Ilahay baa sameynaya. Tarbiyadu waa camal, tarbiyadu hadal maaha, tarbiyadu maaha fadhi ku dirir, tarbiyadu maaha miskiin laga sheekeeyo iyo maqaaxi laga sheekeeyo iyo hotel laga sheekeeyo iyo hadal un la wado la dhahdo wallahi waan dhimanay, waan baaba'anay, waan burburnay, dad ma nihin bas faqad. Laa, tarbiya taxtaaj ila shay aakhar. Waa in waxa fahantid weya. Wuu fahmay qisadiiba. Okay, muxuu noqday markaa? Dadku uma fiirsadaan. Nabi Muuse muxuu noqday qabla an yusbixa nabiyan? Muslixan ijtimaaciyan, muslix ijtimaaci noqday. Dulmiguu diiday, revolution buu sameeyey, u kacay, dadkiiba ku kacay, dadkiibu laba u kala qaybiyey, hada min shiicatihi wa hada min caduwihi. Maxay ka ratay qofku markuu dadka wax u sheego way kala raaca dadku. Okay, wuxuu la kulmay dariiqa isagoo maalis ka socda laba ninoo isdiriraya. Fastaqaasahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusa. Waxyaa laga tarbiyadaynaya Muuse maxaa ka mid ah hadda uu geli doono casharka dambe? Muuse markaad u fiirsatid, ambiyadu waa bashar, laakiin Ilahay baa ilaalinaya ambiyada qaarkood. Siduu Ilaahay nabigu ka yidhi Abubakar iyo Cumar, adigu Abubakar oo Ciisaad u eg tahay, adiguna Cumar oo Nuux baad u eg tahay. Waxay ka dhigan tahay bashariyad bay ambiyadu leeyihiin. Muuse muxuu lahaa? Min cadamatihi waxaa ka mid ahaa shakhsi saadiq maca nafsihi buu ahaa. Marka horeba cafawi ah, waxa uu arka markaaba ka jawaaba. Kaade feedh buu ku dhiftay Muusa, faqadaa calayh, wuu socday, waa naxay. Berito haddana muxuu arkay? Nafs alqisa, waa lala hadlay. Inaad gelisaa doonaysaa khado kale, waa fahmay. Okay, Muuse basaasiinta iyo jawaasiistii baa gada gashay calayhi salaam. Ilaahay ugu gartay inuu dhameeyey dowrkiisi, waa garanayaa. Dowr kale loo bilaabaya, dowrkii kale waa sinaaco kale la galay, waa la kiciyay Nabi Muuse. Baxso, uu baxsaday, wuu socday. Jidka uu maray juqraafiga haddaa akhridiin waad fajacaysa, yani dariiq tawiil buu marayaa ilaa iyo xuduud Urdun uu gaadhayaa. Meesha uu ka baxayna waa Masar. Waa soconayaa, Saynaa uu goynayaa. Markuu halkaa socdo uu ardu rajulu saalix tago, qiila inahu Shucayb waqiila khayru. Markuu halkaa gaadho oo uu la kulmo labadii hablood, ileen waa ruuxul islaam baa ku jiro, guri buu ku soo koray islaama, faamiligiisii reer Bani Israa'iil waxaa weli kusii jira bacd baqaaya diin ku koray, sa annaku baqaaya diin u haysano. Ile Maxamed Qutb uu isweydiiyey: hal naxnu muslimuun? Mogtahay marka naxnu muslimuun ficlan, laakiin Saan u egnahay marka la idhaho su-aashu imanaysa, hal naxnu muslimuun? Okay, marka saasoo kale is oran jiray, hal naxnu muslimuun is weydiin jiray waqtigaas. Hadi marxala khatiira ahayd. Marxaladdaa markay socdaan, odaygii Nabi Muuse calayhi salaam laba gabdhood oo ceel dadku ay ka dhaansanayaan iyo iyagoo aan u dhowaanayn, loo naxariisanayn buu arkay. Wuxuu u gudbiyey khidma jaliila jiddan. Khidmaddii markuu gudbiyey oo khidmaddii uu ku guulaystay, wuxuu iska hoos tagay geed. Markaa rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, adaan ku sugayaa buuri. Qisadii waxay ku dhammaatay labadii hablood way socdeen, waxay u soo sheegeen aabahood, waxay ku yidhahdeen nin baa waxaa noo qabtay. Wuxuu yidhi soo kaxeeya. Gabadha waxay ku yidhahdeen aabbaa kuu yeedhay, ina abii yadcuuk, aabbahay baa kuu yeedhay suu kaaga abaalmariyo. Weer u raacay. Markuu odagii u tagay, falamaa Qasa calayhi alqasas, markuu warkii u dhiibay, ninkani haddii Shucayb yahayna waa nebi, haddii kalena waa rajul saalixa. Wuxuu la socdaa maa yusama alyowm biljughrafiya siyaasiya, geopolitics ma taqaanaan, jughrafiya siyaasiya iyuu la socdaa. Muxuu ka yidhi? Laa takhaf najawta min alqawmi aldaalimiin, xuduuddii Fircawn waad ka soo baxduu ka yidhi. Anta lasta alaan fi xuduudi Fircawn, najawta min alqawmi aldaalimiin. Okay, wuxuuna siisay inuu ninkani rajul saalixa yahay, uu u qalmo labadan gabdhood ee saalixateynka inuu u dhiso. Wuxuu ku yidhi inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn calaa an taajuranii samaaniya xijaj. Markaas waxay ku dhammaatay inuu Muuse caqdigii ogolaado. Wuxuu galay markaa Nabi Muuse atarbiya thaniya, tii hore tarbiya ahayd. Muxuu fahmay? Alfasaad. Marxaladda labaadna muxuu fahmayaa? Kayfa yatimu islaax almujtamacaat. Iminka waxaa la baraya si dad loo hagaajiyaa, lianna wuxuu la noolyahay rajul saalixa, ari buu raacayaa, tababar kalu galay. U fiirsadaya, maha caadi. Labada jeerba Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala nebigiisa walitusna calaa cayni, halka hore tii hore. Tanna wuxuu ku yidhi wastanactuka linafsi. Istinaacuna waxa weeyaan haggan maaragtay sarfiga Carabtu waxay tidhahdaa idaa zaada almabna zaada almacna. Istanaca, sanaca maaha, istanaca. Wastanactuka linafsi, Allah baa idhi anaa ku samaysta adiga, taxta ricaayatii baa lagu sameynaya. Okay, tababarkii buu ka soo baxay Nabi Muuse. Okay, noqaal cideed halkuu ku noqonayaa? Liyuwaajiha akbar daaqiya fi lkown alladii qaala maa uriikum ilaa maa araa, alladii qaala ma jira ilaah aniga aan ahayn, alladii qaala ana rabbukum alaclaa. Ayaa lagu dhahay soco, waxaa ku tirahdaa risaalada gaarsii. Subxaana Allah, kayf? Liannahu kuwin waa la sameeyey Muuse. Muusa alaan rajul aakhar, feerhkii iyo wixii ma wata Muuse iminka waa Muuse kale calayhi salaam. Meel baa lagu soo sameeyey 10 sana ayaa dib loo soo waxeeyey. Idan camaliyadda qaadatay 10 sano si u noqdo Nebi Muuse. Muuse taa waxaa dhaha tarbiyatu leadership baa dhaha. Taas maaha tarbiyatu atfaal. Taas markaa doon leadership inaan samayno, ya ummaddani leadership ma haysataan dhahnaa, ma tahay? Qiyaadada waa la sameeyaa. Halkan Maraykan waxaa ka jira dugsi lagu sameeyey qiyaadada Maraykanka. Maxaa la sameeyaa? Dadka Maraykanka xakumi doonaa 25-ka sano ee soo socoto. Dadka Maraykanka dadka soo socota xakumi doonaa maaha dadka baararka jooga, maaha dadka hoteelada jooga, maaha kuwan meelaha needka ku jira markaad bas kala socotiin xilqadaha sita, maaha kuwa wareersan, maaha. Waa 2%. Amerika waxaa hogaamiya boqolkiiba, maxaa hogaamisa? 2. Maxay hogaamiyaan 80%, 98? Maraykanku waa imise? Waa 400 malyan. Waa imise labada boqolkiiba labadaasi? Waa 5 malyan. 5-taa milyan baa Amerika xakunta. Maasha hada yusama takwiin leadership. Way fahmeen kownka kala soo baxeen, waa nawamiisul kown. Annaga Qur-aankan akrinaa, leadership iska imanaya, leadership halkan iska fadhiyo, fadhi ku dirra intuu dhaadhaco ayuu laaqi geeska Afrika u tagi, anaa leadership ku dhihi, min Tim Horton ilaa leadership بكل يعني خلاص caqliya maasha. Diinta Islaamku maaha maaragtay wax caadi ah inaan si cumqi wax u akrinaan u baahnan. Ikhwaani, haddaba Mafhuum atarbiya maxay markaa? Waa sinaacatu alinsaan sinaacatan taliiqu bihi liyakuuna khaliifat Allahi fi ardihi. Waa qofka in la sameeyo, la dhiso, si u noqdo qof Ilaahay khaliifa uga noqdo dhulka, oo kaa'inkan musakharka adduunka loo dhibay uu noqdo. Annaga Qur-aanka waan akrinaa, kownkaana loo dhiibay waan dhahaynaa. Kownka maxaad ka haynaa? Qur-aanka waan akrinaa, walaqad karamnaa bani aadam fi lardi khaliifa. Soo waxaan ma wada akhrino Qur-aankeena? Okay, maxaan ka haynaa khaliifadaas? Maxaan ka haynaa? Haaruun Rashiid waxaa soo dulmartay saxaabad, daruur baa dul socota. Maaha Haaruun Rashiid, ma aha Ilaahay, maaha nebi, maaha malaa'ig, ma aha shaksi madax weyaan. Uu eegay, amtirii buuri, da buuri, roobka soo, biyaha soo shub. Kownka Ilahay baa xukuma. Waa iska socotay, way di'i weyday. Wuxuu yidhi: amtirii xaysu shi't fa ina kharaajaka yasilunii. Meeshaa doon iskaga da' buuri, waxaa adiga marka aad da'did, roob noqotid, waxa adiga kaa soo baxa, cashuurta laga soo qaado way soo gaadhi buuri. Meesha anaa ka taliya weyn, kownkan bacd Allaahi anaa ka taliya. Okay, waa khaliifatullahi fi ardihi. Maxay ku gaadheen? Cirqi bay ku gaadheen, waxay ku gaadheen cilmi, waxay ku gaadheen aqoon, waxay ku gaadheen dadaal, waxay ku gaadheen soo jeed, waxay ku gaadheen akhris. Waan sheegi doonaa. Marka ikhwaani fillah, waa sinaacada weyaan mafhuumku. Ahmiyadda ay tarbiyadu waxa weeyaan, tarbiyadu leedahay, ahmiyadda ay leedahay barbaarintu, amba galbeed joog, bari joog, laa insaan biduun tarbiya, waa qaacida. Qof bini aadana ma jiro bilaa tarbiyad. Alkhat alfaasil bayna alxayawaaniya walinsaaniya waa tarbiya. Qofku inuu xayawaan noqdo, wuxuu doono sameeyo iyo inuuna sameyn, waa tarbiyad weyaan. Waddanka la dhaha Finishka, Finland, dadka Finishka waa cajiib. Dadkaasi waa rag aan Islaam hayn, lakin waa cajiib. Sanadkii 10aad bay lambar wan yihiin aqoonta iyo cilmiga kow adduunka oo dhan. Maxay ku noqdeen? Manaahij tarbiya saliima la dejiyey oo ka dhigta mujtamaca tirada yar leh in looga yeedho. Ayaa dhoweyto ninka tarbiyadda wasiirka ka ah New York buu ka akhrinaya muxaadaro Maraykanka. Waxay dhahdeen: kayfa asbaxtum qiyaadat tarbiya fi alcaalam 10 sana, kullu sana antum alawal, tajribada noo sheega. Wuxuu ma kartaan tajribadan samayn, ma samayn kartaan. Tajriba daatiya weeye, istinsaakh maaha sideenna. Waxaa lasoo maaratay photocopy maaha, lama soo kobiyin, annakaa samaysanay. Okay, laakiin wuu akhriyay tajribada, tajriba raa'ida weeyaan. Waqti ma hayna inaan ka sheekeyna iminka. Annakuna waxaan ahayn qiyaadat alcaalam 1000 sana, ikhwaani fillah, 1000 sana, 1000 sano iyaan adduunka maamuleynay. Waxaan ku maamuleynay tarbiya mustamira. Ahamiyadda badan culimmadeennu tarbiya mustamiray wadeen. Maanta inaan muslimiin noqonno maaha, islaamku dhaqan kuma hadhin, tarbiya mustamir ku hadhay. Culumaa tarbiya un wadan fi Shaam, fi lmaqrib, fi Masar, fi shibl qarni Hindiya, fi sharqi Afriqiya, fi qarbi Afriqiya, fi sharqi Aasiya, aqsa Aasiya, meel walba camaliya mustamira. Rijaalullahi baa doonayey, shaqay wadeen, may seexanayn. Marka ahamiyaddaa bay tarbiyaddu leedahay. Waxaanu imanaynaa tarbiyada anaku aan u jeedno muush tarbiyad, tarbiyatu noo soo saarta leadership. Markaan sameyno halkii hoose waa iska imanaya, ka hoosaan galanaa imika insha Allah. Atarbiya aliijaabiya, tarbiyad iijaabiya, positiveka tarbiyaddeena wax maaragtay si aan uga dhinaa tarbiya iijaabiya. Ani markaa waxaan jeclahay inaan la hadlo waalidada, yaa jeclaa maanta aan kala hadla afar arrimood. Kow, waxaan rabnaa inaan sheegno waalidka leh saddex sifo uu ku guulaysan karaa ilmihiisa inuu u dhowaado, fahmo. Ubadkeenni waxay ku wada jiraan xabsiyo. Annagu waxaan doonaya qiyadana samayno, waxayna naga cabsisa, laakiin maaha. Aniga mid baa inii sheegayaa, dadkeenna waxaan nahay mujtamac kala guur. Mujtamacaadku waa saddex, moo tahay: mujtamacaat ruxal, mujtamacaadka marxala intiqaaliya iyo mujtamacaat almustaqira. Mujtamacaat ruxalku waa annaka markaan ahaan jirnay miyiga joognay, Xataa markaa miyiga aan jooginen, magaalooyinkeena joognay, Xamar joognaa, Kismaayo joognaa, Hargeysa joognaa, ay makaan qofkan magaaladu ka yimid sheegi waaya iska raali noqda, yani mudununa alkasiira yani waljamiilati kadalika, magaalooyinkeena badan ee quruxda badan leh een maaragtay ka soo jeedno. Haadihi almudun waxaa ku dul nool reer miyi. Miyi baan iska nahay. Qofka isaga miyi ka iman aabbiyaa ka yimid, qofka aabbihi ka imanna awowgii. Okay, waxaa la dhahdaa rag ba beri bay qolo samaystay riwaayad, waxay dhaheen dad magaalo iyo dhar magaalo. Ma maqasheen? Dad magaalo iyo dhar magaalo. Waxaa jira dad magaal, waxay ka tahay qofku waa qof reer magaal ah, dadna waa dhar magaal. Dharkaad xidhan marka magaal ka soo gashid, kudhatihii iyo gu'ii iyo wixii aad iska dhigi, surwaal shamiisaad xidhan ama qamiisaad xidhan, waxaad u ekaan dad magaal, laakiin halkan maxaa ka tahay? Miyaa ka tahay. Mujtamacaad ruxal baan ahayn. Okay, mujtamaca ani waxaa dhahdaa 80-kii wixii ka dambeeyey mujtamaciina u dhaqdhaqaaqay, muxuu noqday? Marxala intiqaaliya la galay. Waxaa la tagay aqsaa duwal, meesha Kanada la dhahdo waa 10-ka dowladda adduunka ugu ilbaxsan. Okay, hageen ka imanay? Adduunka dowladaha ugu baduusan. Hageen imanay? Adduunka dowladaha ugu ilbaxsan. Maxaa inagu dhacaya? Dhir baa madaxa naga dhacaysa, annaka ma dareemayno. Sadma xadaariya weeyaan. Dhir baaxaa kugu dhacdo, waxaad soo toosaysa adigoo ayna ana, hal ana fi nowm am fi xaqiiqa? Anta fi xaqiiqa, laakinaka fi nowm. Waa mushkilo. Waxaan kuu sheegayaa, ka waran qofka oo iminka wadaad baa soo sheekaysanayna, ninka oo markuu gurigiisa sayidu saada ka ahaa, oo marka uu masruufka bixinayo ama biilka la baxayo, annaka dhaqankeenu waxaa yoomi yoomi aad bixinaysa, shilimaadka yara dhigaysid, miiskaas laad sortaayo, iyadna way qaadaayo, qoreec iyo qadad iyo cashtay ka karisaa, hawl kale ma haysa, intaa way sugtaa, jeebka wax ka soo haraysid, alxamdulilaahi dhahdaa. Meeshana la yimido, iyadna waa loo soo tuuray, adna waa lagu soo tuuray. Sadma xadaariya. Lacagtan iyaa leh? Waan wada leenahay. Maya, awel aniga raganimadeedii meesha raganimo ay ku baadaa layidhi. Okay, sadma xadaariya waa meel kale, waa system kale, waa saqaafo kale, waa dhaqan kale. Sideed qur-aankaaga ugu dabaqi fi hada makaan, xadiiskii nabiga ugu dabaqi fi hada makaan? Kayf? Mucjiza inooga baahan tahay. Okay, marka annaka markaa maxaa ina hor yaalla, ikhwaani fillaah? Dhar magaalo marxaladii labaad waa intiqaaliyada. Marxalada saddexaad maxay? Waa marxalatu listiqraar. Mujtamaca saa ma ahaanayo, istiqraar baan geli doonaa. Haddii Afrika la joogana waa la istiqraari, haddii halkan la joogo waa la istiqraari. Aniga waxaan ogahay oo cilmiga bulshada aad baan u akhriyaa moogtahay, waxaan ogahay mujtamaca Soomaaliga la dhahdo, mujtamaci Soomaali, 25 ilaa 20 sano insha Allahu tacaala qaaradda Afrika isagaa hogaami doona. Muctayaad baa jira, muctayaad ku tusaya waxyaala taasoo kasaa jira. Mujtamaca la dagaalan, qolo dhanka naga xitaa kula dagaalanto, qolo badda ha kaala dagaalanto, qolo cirka ha kaala dagaalanto, laakiin waxaa tahay mujtamac saddex sifo leh. Saddexdaa sifo mujtamacaadka Afrika anu kama arag badidooda. Ma og tahay maraan miskiid saa uga sheegay Minnesota anuu joogo, wadaadadii sacabka iska turin miskiid dhexdiisa. Marka waxba sacba tumina insha Allahu tacaala, laakiin aniga xaqaa'iqaan wadaa. Alxaqiiqatu aluulaa waxa weeye mujtamaca Soomaaliga waa dynamiki weeyaan, dinamiki weeyaan, mujtamac mutaxarik weeyaan, mujtamac aqbala maaha xaala sukuniya. Ma og tahay mujtamac bilaa dowlad noolaa 20 sano xaala istisnaa'iya weeyaan, laakiin samaystay system ku noolaan karo, dowladuu samaystay system ku noolaan karo samaystay. Maxaakimtii baa system bay, maxaakimtii system bay ahayd la samaystay oo lagaga soo baxay dowlad la'aantii. Jamciyaadkii waaweynaa ee soo shaqeeyey, hay-aadkii islaamiga ahaa ee sameeyey madaariska, iskuullada, wasaarat tacliim alcaali, wasaarat tarbiya alwataniya Soomaaliya maxay ka shaqeysaa? Hal iskuula ma leh. Iskuullada jamciyaad baa leh, ururaa samaystay, dadaa shaqaynaya. Waxay sameeyeen, Suudaan baa tagay, aalaafi dalaba hagee ka soo baxday? Madrasat baa ka soo baxay, madrasat ka soo baxay, hebelaa ka soo baxay. Okay, Masaraan tagay, waa dhalinyaradii. Malaysia waa dhalinyaradii. Turkiya waa dhalinyaradii. Man sanaca haulaa? Dinaamikiyatu Soomaal.
Dinaamikiya samaysa dadkan. Mujtamaca Soomaaliya lama joojin karo. Xabadda labaad ee mujtamaca Soomaaliya, mujtamaca Soomaaliya, xataa islaanta haddii la yidhaahdo akhriya buuggeega Clinton, waxay tiri dadka Soomaalidu waxay leeyihiin saqaafat al Anglo Saxon oo ah maxay Anglo Saxon? Protestanka Anglo Saxon maxay leeyihiin aliqtixaam, ma cabsadaan, way jiraan, meesha waa lagu dhimanaya. Wadaadada maarata fatwa soo saarnay, waxaan dhahnay badda waa lagu dhimanaya, ninka isdilo waa dhimanaysa. Mayna aqbaleen, way soo korayaan doonida. Adeer iska joog buu kuleeyahay, hadduu adba waa ka soo noqon lahay haddii la dhimanaye, aniga waa soo socdaa buu kuleeyahay. Arrajulu jaa'i jaa'i. America se u yimaadiin dadkan, waxay soo gooyeen Atlantiga, maxay soo raaceen? Dooniya soo raaceen. Majaaniin bay ahayd dadka yimid ay America helay. Meeshan waxay ku yimaadeen maraakiibna ma jirin, diyaaradna ma jirin. Maalin anigoo la socda diyaaradda daa'ira, mid baa garab fadhiya. Dad baa jira markii diyaaraddu kacda cabsadaa, markay wadadka garab fadhiya baal ku qabsan diyaaradda markay Atlantiga soo socoto iyo baashi qarqadhay, ninkii waa qarqarhayaa. Markaa waan ku yidhi, dhegeys adeer, meesha dooniyaa lagu yimid waxba cabsoon baa. Halkan hoose ma arkaysa? Ha, duufaanaa ka dhacay, waa lasoo dhex maray. Waxaanu aad aragtay Clinton iyo abeeshuud iqtaxamu. Shakhsi kastoo saas su'aalaa la isweydiiyey. Soomaaliga wuxuu ka yimid dhulka adduunka uu kulul amba ictidaal kuleel xiga. Waxaa la isweydiiyey maxay ka soo dooneen meesha dhahda Minnesota oo adduunka meesha ugu qabow ah. Cilmiya waa laga jawaabi kari waayey. Laakiin qofka Soomaaliga wuxuu daba socdaa, muxuu daba socdaa? Wuxuu daba socdaa meeshuu dollar ka arkayo uu joogaa, yasnaci dollar. Ethiopian baa berisaa mid Xabashi ah, Ethiopiana oo tagsiilaa ayaa rag buu qaadaa asxaabtayoo waxay siiyeen lacag bay hori waayeen, waxay soo saareen dollar oo $100 bay u dhibeen. Weyne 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 buu Xabashiga yidhi, yaa Soomaali way samaynaysaa lacagta buuri. Okay, cajiib hada. U fiirsa adiga, ninka Soomaaliga marka waa muqtaxim, saqaafatu liqtixaam buu leeyahay. Marka waxyaalada Ilaahayna siiye ka mid tahay subxana watacaala oo ku tusaya inaad samaynaysid. Ta saddexaad mataqaana, Soomaaligu waa mutamarid, waa mutamarid cala nudum, ma nidaam ma aqbalo, systemkuu diidaa Soomaaligu. Sidaa loo socdo ah san baa loo socdaa dhahaya. Waxay dhahdaa mataqaanaa saanicu alxadaara hum almutamariduun baa la dhahaa. Laakiin mutamarid haddaad weligaa ahaatid liajli tamarud waa mushkila moo tahay. Tamarudku waa inuu marka dambe yimaado. Qowmu Ludda saxaabadu maxay ahayeen? Ya Abulxasan Nadawi kitaabkiisa akhriya, maada khasira alcaalam Xasan. Ilaahay muxuu u doortay Carabta? Muxuu risaaladda uga soo saari waayey Ilaahay Rooma amba Greeg amba Shiin, dhulka xadaaradda uu uga soo saaray saxraaga? Dadka fawdawiyiinta ah ee bilaa dowladda, bilaa nidaamka ah, sankay taagayeen. Waxay ahayeen ibaa geesiyaal waxba ka cabsan. Muxuu sheegi buu ku leeyahay, halkaasuu taagnaa adduunka inuu haystuu arkayay. Kii baa la xambaarsiiyey risaalat lislaam. Markaa buu cizi. Marka ikhwaani fillah, waxaan uga jeedaa iminka xaaladdan waan ka guuri doonaa, xaalatul istiqraar baan ka guuri doonaa. Marka waxaan arkaynaa acraadani laa taduumu tawiilan, waa inay bas inaga soo saartoon dad si iijaabi oo fikra. Okay, anu marka waxaan rabaa waalidka saddex sifa leh wuxuu ku najaxayaa ubadkiisa inuu u dhowaado. Dhawaashaan ka hadlaya. Kow, sifada koowaad waxaa dhahdaa alijaabiya, positive. Waa inaad u fikirtid markaad fikiraysid si positive ah. Positiveku waxa weeyaan waa qofka aan dareenkiisu afar, waa qofka shan arrimood leh ah. Positive waxaa macna tahay waa nin marka uu nolosha galayo aaminsan inuu guulaysanayo. Ilmaha waan barbaarinayaa, saalix baan ka dhigayaa. Haddaad is leedahayba ilmahan maxaad ugu daali, xabsi u geli doonaa, dhibaataa jirta, laa, ilmahan waxaan ka dhigi doonaa iijaabi. Waa qof markuu taariikhda eegayo xumaanta taariikhda kama sheekeeyo, cibru ka qaata. Waa qof waaqica mutadamir aan ahayn. Iijaabi ma mutadamir, waaqica ka cabsoonaya maaha. Waa qof markuu mustaqbalka eegayana amalku eegaya, amal, rajo. Waa qof ixtiraamana sunanka. Sunanka waa maxay? Sistamka Ilahay dejiya kownka iyo ixtiraama. Shantaa shay markuu waalidku leeyahay iijaabi yahay, wuxuu noqonayaa qof u dhow ilmihiisa.
Laba, waxaan u baahannahay waalid facaala. Facaalku waxa weeyaan maa taquul ifcal. Waxaad waalid ilmaha ku leedahay samee. Aabbo, salaadda hala tukado, tuko. Aabbo, run hala sheego, run sheeg. Aabbo, aabbaha iyo hooyadaa jeclow, adigoo aabbaha iyo hooyadaa jeclow. Hadduu ku marayo waalidkii oo soo hadlayo, inaa lilah, odaygaas aad leedahay adiga adna jeclow aad ka leedahay isaga, kamaa tafcal tufcal. Aabbo facaal, facaal, waalid facaala waxtar leh noqo. Ugu dambayn waalid naajixa, alwaalidiya naajixa, waalid naajixa noqo, nolosha wax ku soo daraya, oo ilmahaagu waa inuu ku arka inaad tahay qof wax samaynaya, maaha qof culaysa. Muxuu samaynaya? Waa inuu dhahda aabbahay waa caalim, aabbahay waa mufakir, aabbahay waa Sheekh, aabbahay waa bayc mushtar, aabbahay waa shaqo bas buu wadaa, aabbahay taxi buu wadaa, aabbahay noloshuu sameeya, aabbahay waxa ma qabto, aabbahay waa fadhi ku dirir, anna wuxuu iga doonaya noqdo ya socod ku dirir. Mukaa yeelaya? Ma yeelaya, ma yeelaya. Annaajixu yasnacu naajixan walfaashilu yasnacu faashilan. Okay, ikhwaani fillah, hadafkaan ka leenahay inaan ilmo rabayno muxuu yahay? Annagu markaa xaggan qarbiga markaan joogno, ilmaha yar reer galbeedka jooga ee rabayno maxaan uga jeednaa? Annagu ma abuurayno sida maaragtay, cafan, sida reer galbeedka ma abuurayno qof wadaniyo wanaagsan oo qudhaatay. Annagu waxaan abuurayna qof bini aadan oo wanaagsan, insaan saalix. Insaan saalix maxay ka tahay, ikhwaani fillah? Waa saalix, waa saalix. Maxay ka tahay? Waa saalix kanadiyana, waa saalix maraykana, waa saalix ingiriisa UK hadduu joogo, waa saalix Soomaaliya, waa saalix caraba, saalix waa nin wanaagsan. Saalix kelmaddu waxa weeyaan waa qof suuban weeye. Hada huwa hadafu tarbiya. Isma dirra ilmaha yar. Annagu inaan isku dirin ilmaha, isku dirin ilmaha yar ka ilaalino. Aabe, ogow, hadda Canadian ma tihid. Hadda ka tira, inaa lilah, khaldanta mogta, anta mukhti, huwa Canadian, waraaqadu jirta Canadian. Aabbe, ogow, adiga Canadian ma tihid, adiga Soomaaliya tahay, Soomaaliya tahay. Iska waxaa adiga Canadian tahay. Waa sirra ilmeera dagaal siraac ayaa abuuray, adaa abuuray. Aabe, adiga waxaa tahay muslim Canadian ah, asalkaagana waa Soomaali, asalkaaguna waa Soomaali, diintaadu waa Islaam, waddankanna waad leedahay, waad ku dhalatay, waad u dhalatay, khalaas, xuquuqo dhanaa ku leedahay, Canadian aad tahay. Saa ku rabba ilmaha, tarbiya siya, yactaz bikanadiyatihi. Dhulka yaa leh? Alardu lima ya ikhwani fillah? Lilah. Haluu ku nool yahay? Kanaduu ku nool yahay, dhulka Ilahi buu ku nool yahay. Walaqad katabna fi zabuur maca dikr ana alarda yarisu cibadi saalixiin. Marka dhulka Ilahay baa leh subxana watacaala. Ilmaha waxaa u sheeg oo barab, ha ka dhaadhicinin laba qof inaad ka dhigtid. Akhtaada ugu waaweyn aan gallo annaka markaan wadaadanahay taasaa ka mid ah, amba Soomaali baan nahay. Okay, hadafka tarbiyaddu ay leedahay waxa inaan qof samayno qof ina matala suuradeennii, muraayadii iska dhex arkaysa. Nebi Yacquub muxuu ka yidhi ubadkiisa? Maa tacbuduuna min bacdi? Qaaluu nacbudu ilaahaka. Haddii iska dhex arkay Yacquub ubadkiisii uu reebay risaaladii, nacbudu ilaahaka, waa bayca ballan, wanaxnu lahu muslimuun bay ugu dhaweeyeen. Aabo, dhimo wa anta mustariix, waxaad ka tagtay rijaal min bacdik. Ilma aad iska arkaysid waa inaad ka tagtid naajix. Okay, marka aad meel gashid aad tirahdid kan maaragt, haa, sheekha idhahda kan anaa qur-aanka xafisiyey, maanta muxuu yahay? Waa lawyer, muslimiintuu difaaca, ilkuhu daweeyaa, calooshuu daweeyaa, wadnuhu daweeyaa. Ninkaa ma arkaysa? Haa, wuxuu ka soo baxay rajul naajixa saalixu. Ma rabno naajixan rabnaa. Okay, risaaladeenu waa inay samayso tarbiyaddeenu insaan risaali ah, qof message leh, qof iska nool ma rabno, qof tira una ma rabno, alatharu albaaqi baan rabnaa.
Mara huna wahada huwa alasar. Xaggan yaa maray? Xaggan waxaa maray Cali. Inuu maray maxaa ka maraga? Raadkana ka maraga. Okay, masjid Khaalid hada yakuun yabqa mush ma jirin weligaa liba waa jira. Okay, ku ragga haya iminka iyo kuwii ka soo asaasay iyo xayamuutuun yowm min alayaam insha Allah, ilahay cumriga u dheereeyo, xiina 60 70 sana. Mara huna wahada huwa alasar. Marka jiilka risaaliga waa inaan sameyno. Okay, waa ka hadafkeenu tarbiyadda. Tarbiyadda maxaa uga jeedna markaasayno? Ma aha inaan samaynayno wax aygaas waa in hadafkaaga markuu qofku hadafkiisa dheeraysto dhexda uu soo gaadhi. Lakin haddaad tirahdid ilmo yar waxaan rabaa in cunug yaroo qur-aanka xafidsan Ilaahay igu gargaaro oo tukada oon himadeenu yaraa tukada. Waa maxay tukada? Salaaddu waa sax weya. Waxaan rabaa qof islaamka ku haysta fi wasati xadaarati amriika shimaaliya, muslim muctaz, diintiisii haysta, dhakhtara, injineera, qur-aanka xafidsan. Haddaad daawataan qanaadka dhada qanaat alfajri, wali inuu socdo ma ogey, qanaat alfajr alfadaa'iya qur-aanka mutakhasis ku jirtay, ma socotaa wali sheekh? Way joogsatay, Ilahay noo soo cesho. Haadi alqanaa waxay soo gelin jirtay xufaad la yidhaahdo almihaniyuun. Maxaa lagu soo gelinaya? Oo ninoo garaasha garaashiisti ah, baabuurka iyo islaaxinaya, waxaa wadaa qur-aanku xafidsan yahay, tabiib qur-aanka xafidsan, isagoo camali jiraaxidii wada qur-aanka akhrinaya. Waxay soo gelin jireen siyaasi weyn oo caalami ah oo qur-aanka xafidsan, nin weyn oo dhaqaalisti ah oo rag adduunka laga yaqaanaa sida ninka Ibrahim Shameer oo kale, iqtisaadi caalami ah, qur-aanka xafidsan yahay, oo rag waxaa la soo geli yacni dad kale. Qur-aanka maaha waxaa xafidaa, maaha dadka fashay. Bal baa jirta Azhar waxaa lagan jiray ilmaha jiran. Odaygu markuu saddex ciyaalaan hadduu dhalo, saddex caruura oo laba ay yihiin jirkoogu, midna matalan uu leeyahay caaha bashariya, ka caahadan uu qaadi jiro Azhar uu geen jiray. Ilaahay buu siinayaa. Xataa qaala axad alculamaa, Ilaahay bay siinayaa nadiixatu walmutaradiyatu, yaa Ilaahay loo dirayay subxana watacaala. Ka sheekha noqdo, sheekha noqdo, ka miskiinka iska laa. Waxaan rabnaa inuu qofka qur-aanka baranayo, xadiiska baranayo, fiqiga baranayo, ma aha inuu noqonayo darwiish. Laa darwashata fi diin. Ma aha wadaado nolosha ka baxayo dadku ay ka tucsanaayo. Sheekh muxuu sheega? Ma wadaada maaha. Adeer waa wadaad, laakiin soo fadhiiso, waxbaa lagu tusi. Tacaal marqaysanne, maada turiid? Okay, marka waxaan rabnaa insaanka risaaliga ah hadafteena. Okay, ikhwaani fillah, ilmaha muraahiqa ah ee naga fashilmaya waxaa sameeya maaragtay biia samaysa, bio iskama samaysa un bia. Waxay dhahdaan culimmadu bia tarbawiya. Risaalada kale bixina bia waxaa la dhahdaa atarbawiya, deegaan tarbiyadeed, environment waa in la sameeyo. Bii'ada tarbawiga waxay u baahan tahay ilaa toddoba, laakiin shan shay baan ka sheegaynaa. Aham bii'a tarbawiya waa guriga weeyaan. Guriga waxaa jirta saddex biid, saddex aqal baa jira, saddex reer, saddex guri. La socona bal guryaheena midka uu yahay ayagno. Waxaa jira guri dhahdo almanaazil addaarida, guryo ubadka eriya. Ilmaha marka uu joogo xabsi uu dareemaya, inuu baxu rabaa. Abo waa soo ciyaaraa, abo hee waa meeshaan taga, aabe hee muxuu kaa rabaa adiga? Meesha inuu fadhiyo nacaya. Manzilka waa daarid, waa aryayaa. Manzil labaad baa jira, guri labaad isagoo khalis ah. Manzilka labaad kani waa daari soo maaha? Manzilka labaad ilmaha waxa uu dareemayaa inuu yahay meel oo marka uu fadhiyo uunan isagu ishelayn, manzil hayri ah, dad kalaale isma helayo. Ilmuhu aabihiis kama dhex arko, hooyadiis kama dhex arko, walaalihiis kama dhex arko, bii'adan iskama dhex arko. Hada laysa manzili, waa kahf, waa hog, waa qabri. Waxaad fadhidid dibaddii ma jeclo, waa manzil kale. Almanzil الثالث waxaa dhahdaa almanzil aljaadib, waa guriga ilmaha soo jiidanaya. Ilmaha guriga soo jiidanaya maxaa la rabaa? Inuu yeesho guri mutawaasin waa inuu rabo. Ilmaha dadka Soomaalida qaar waxay jecel yihiin, waxay ku leedahay ilmaha waa in laga cesho inuu galo neetka, ha u dhiibin, waxaan oo dhan ka wada xereeya. Hada mush tarbiya. U daana acti kula shay bixuriyati mutlaqana, mush tarbiya. Marka waxaa la rabaa Inaad siisid uu ku dhaqmo, laakiin taxta riqaaba uu ku jiro. Okay, zamanka iyo wuxuu daawanayo kula shay taxta riqaaba ay ahaadaan waa muhiim jiddan, kama celin kartid. Laakiin laba arrimood ha ku darno arrimaha la dhaqanka. Hambarno ninka ragga waxanka soo saara ee ugu culculus, ubadkoogu ma haystaan, abnaa'uhum laa yamlikuun, liannahum carafuu ana aladii yatacaamalu maca hada lan yakuuna lahu asar fi lkown. Ninka alaabtaa un ku dhex jira waxba samayn doono taariikhda. Taa unu sheegay ilmaha yar. Labo, waa wasiilo ee hadaf maaha. Bar macrifaa laga helaa, khayraa laga helaa, sharna waa laga helaa, duu xaddayn. Idan manzil noocaasoo ilmuhu awaamirtu ka badnayn nawaahida. Alwasaa'il cashra, alwasaa'il cashra fi alqur'aan, qul tacaaluu atlu. Xufaadii waa imisa? Awaamirtii nawaahidu waa shan iyo shan, soo saas maahayn? Waa isleeg tahay. Baynama alwasaa'il alcashra fi tawraat kulluha nawaahi, laa tazni, laa taqtul, wada laa. Qofka marka ay towraad samaynayso waa maxay? Waa shakhsi salbi ah. Qur-aankuna muxuu samaynaya? Shakhsi muxuu samaynayaa? Mutawaasina yuu samaynayaa. Awaamirta iyo nawaahidu way mutawaasin noqdaan. Manzilkii waa kuwa. Meesha labaad waa maxay? Bi'ada labaad waa masaajidka. Waa inuu masjidku noqdo masjid jihaadi isagoo soo jiita ubadka. Masjid ubadka qur-aanku xafidaan kuna ciyaaraan, yalcabuuna fiih. Ubadku waxaa la yidhi 85% noloshooda waa lucba. Waman manaca minhum allucbata saraqa minhum atufuulata. Ilmaha haddaad ka celisid inuu ciyaaro, maxaad ka xadday? Caruurnimadiisii. Annaka ubadkeena u fiirsada, 8 saacadood iskuulay tagaan, 3 saacadood miskiidkaa qur-aan ku xafisiinaa, intii kalena aqalkaan ku xidhnay. Ilmihii saa u kogan, 18 jir markuu gaadho, 40 jir gaadho, xor noqdo, unbuu kugu orani salaamu calaykum, iminka xuroobay buu ku oran. Qur-aanaan ku daray, diinaan baray, maxaa helay? Ma actayta xaqahu fi lacib, khalli yamrax. Waddankaan iiga sheekeynaya Finland waxay yidhahdeen saqaafadii sameeyeen 8 saac soomaa soo kale ku maqan yahay. Haa, waxay yidhahdeen ilmuhu imise saacadood buu wax dhegeysan karaa? Cilmi nafsigii 25 minute, 15 ilaa 25 minute, 15 daqiiqa wax ka badan ilmuhu kolma socdaba. Dadkii waaweyn ee ninkan 35 haddaa ugu badataan. Iminka anaa iga shaqeynaysa waan nugu raagay moogta. Waan ogahay inaadan muxaadaro dhegeysan hadeeto, leanna macluumaadku way bateen. Waxaad dhegeysanaysa hadeeto garhkayga, indhahayga, waxaad fiirinaysa ciradayda, hilibkayga, buuridayda, wax badan baad la socotaan. Laakiin cala ayati xaal, ikhwaani fillah, waxaa muhiima ciyaalkaas maxaa la yidhi? Tababar baa la siiyey macallimiintii. Waxaa la yidhi 3 saaco ciyaalka wax loo dhigo, 8dii saacadood maxaa ka soo hadhay? 5 saaco. Shantii saacay kale maxaa la yidhi? Ciyaarsiiya. Yaa la ciyaaraya? Macallinkii. Yaa la ciyaaraya? Mushrifkii tarbawigii. Yaa la ciyaaraya? Mudiirkii, maamulihii dugsiga. Yaa la ciyaaraya? Wixii oo dhan xaggee ku ciyaarayaan? Iskuulka dhexdiisii. Lacib say ugu jiraan ubadkii. Casharkii way soo dhigteen, way soo xafideen, lacibkiina way wadaan. Waxay imanayaan gurigii iyaka oo soo dhammeeya shaqadii. Aqalkii wuxuu noqonayaa waxaa la isanaya ubadkii iyo waalidkii, waa la sheekaysanaya. Aabba maanta badaalaan ciyaar, aabba waa ka sheekayna, waa la isfahmaya did khalaas. Badigii iyo meel kale igii iyo ma dhahayo. Muslimiinta Finland joogtana maxaa dee 2 saaco qur-aankii yaa usoo harayso ay geeyaan waqti qaad ilmahan wuu soo dharkii ba ciyaar ka soo dharkii. Okay, annaka markaa waxaa la rabaa inaan masaajidkiina aan uga samayno ubad had iyo jeer meelay isku fuulayaan, ay ciyaaraan. Waa muhiim jiddan. Ilmuhu hadduu ciyaari waayo waa laga xaday. Okay, madrasad dugsi waa inuu jiro. Dugsi waa inaan yeelano dugsi namuudaji ah. Dugsigeenni waa inuu jiro, waa bi'o. Waxaagii baad u sheegi, cilmigiina waad u sheegaysaa ilmaha, cilmigii waddankan waad u sheegaysaa, waxaagiina waad u sheegaysaa. Ilmihii marka laba qof ma noqonayo. Waxaa kaloo jira oo loo baahan yahay Inaan yeelano iclaam, ikhwaani fillah. Muslimku waa inuu yeesho warbaahin. Dadka oo maalqabeennada oo Soomaalida ah, warbaahinta Soomaalida oo anu dhegeysto oo intaa leeg, haddii laga hela saddex warbaahin oo mutakhasisa, oo warbaahin ubadka iyo warbaahin fikri ah iyo diini ah haddii la helo, iyo warbaahin buuxdo oo qadaaya umma ka sheekaysa, yaa waxaa warbaahin oo dhan inaga kafeyn lahayd. Marka iclaam facaala haddii la helo oo ubadka la hadlaya, waalidka la hadlaya, aabbaha la hadlaya, hooyada la hadlaya, qadiyadiina ka sheekeynaya, la hor fadhiisanayo, aflaan noo samaynaya islaami ah, Soomaali ah, waxaasoo dhan muhiim bay noqon lahayd. Okay, ikhwaani fillah, waxaa kaga baxaya muxaadarada acdaau tarbiya. Ilmaha yar marka la rabaynayo waxaa jirta waxa dhahdaa cadowga tarbiyadda muraahiqa. Waxaan u fahmi laanahay acdaa shanaa jirta. Cadowga koowaad ma taqaanaa? Waa ihmaalka. Ihmaalka ilmaha waa lala saaxiibaa, moogta? Ilmaha waa lala saaxiibaa. Saaxiib marka la dhaqo lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay ilmaha tusin inaad u tahay aabbo ee tus inaad saaxiib la tahay. Annaga culturekeena waa aabbo, aabbaan ku hay wey. Laa laa laa, ilmaha ma raba inaad aabbo u noqotid, wuxuu rabaa in la saaxiibtid. Wuxuu kuu sheegay mashaakilkiisa oo dhan. Gabadh hadduu iskool ku jeclaaday, uu kuu sheegay, "Aabbo, gabadhaan jeclaaday." Laakiin haddaad aabbo u tahay, uu kaa qarin. Maraad wey mar unbuu ku oranaya, "Aabba, hee, waxaa soo wada de gabaroo maxay muslina ma garanayo." Laakiin haddaad saaxiib tihiin, uu kula tashaday, iyuu guursan iyuuna guursani, siduu u guursani, waa saaxiib baa tihiin. Ihmaalka iska ilaali, mar dambe ha baraarugin. Ilmaha waxa kusoo biirana la soco. Waa cadow ihmaalku, waa cadowga tarbiyadda koowaad, waa ihmaalka. Waxaa aad u ah qiyaam alqudwa, inaad noqon weyd adigu nin lagu daydo, hooyo lagu daydo, aba lagu daydo. Annaka waxaan inta badan laga dayanaya maaha uun salaadiyo soonka, waa muhiim, laakiin waxa laga dayanaya waa dhaqanka. Waa dhaqanka. Waxaad ka tirahdid samee, waxaa u diidid daa. Camaliyana ka arko, qof wanaagsan ku arko, namuudajiya aad u sarreeya ku arko, u noqo model, model u noqo. Qiyaab alqudwa waa cadow. Ilmaha qudwu samaysanaya, qudwu samaysanaya ilmaha yar. Telefishinka meel dhow waxaan ka arkay meelaha netka, waxaan ka arkay ku yaroo Afghanistan ah. Afghanistan waddankaa jidisha. Messi ninka dhahday kubadda xariifka ayaa gacanta soo qabtay, wuxuu la soo galay xeradii kubadda lagu ciyaarayay, malcabkii. Sawirkii markii la qaadanayay, ciyaarka si orahay soco ka yidhi, kiina uu bixi kari waayey. Intuu orduu soo noqday, u ordou soo noqday. Markaa ninkii saxafigii wuxuu yidhi, ma hoyan karayo, xubbigu u haya Messi kama bixi karaya meesha. Qudwi u arkaya. Haddii sinaac waa la sameeyey qudwadan, Messi qudwa laga dhigay. Waa garatay, soo maaha? Maxay dhahdaan aqoonyahanku? Maxay dhahdaan? Haddaad rabtid ummad inaad dishid, saddex shay laga dilaa bas. Maxaa laga dilaa? Saddex shay. Qoyskaa la baabi'iyaa. Ummad bilaa qoys waad ka adkaatay. Haddaad doonaysa ummad inaad dishid, waxaa laga dilaa qudwada. Culummada maanta, culummada islaamku intay qudwo u yihiin? Annaka jiilu saxwa markaan ahayn, culamaa saxwa, culamaa dacwa noo ahaa qudwaad. 20 jiraan ahaa, 22 jiraan ahaa. Culummada waxay yidhaahdeen, walaa tisi walaa misi walaa kolak, waxba ma hayo agteeda. Way jireen haddaha kuwa annaka naag fadhiya jiro, Madonna naga dhahdo heesi jirtay. Horta ma jirta weli naagtaas Madonna bay iyo jeclaan jireen. Annaga waxaan ka daba dhacaynay culummada islaamka iyo culummada saxwada. Cajiradana soo baxday, kelmadana soo baxday, kitaabkana soo baxay, waxanaa soo baxay. Markaas baan noolaan jirnay qudwa. Okay, maanta way yar yihiin jiil shabaabiya oo inkastay jiraan qaar oo maaragtay kuwan afafka ajnabiga ku hadla, ya dhalinyaro jecjecel way jiraan, laakiin ma hada alxub aladi kuna nacrifuhu fi zamanina, ma jiro hada alxub. Marka waxaa laga rabaa qiyaam alqudwa waa mushkilo. Arrinta saddexaad waa alcaqliya almutasalida, qofka oo dictatorka ah. Dictatorku maaha uun odayaasha ina xukumay siyaasiyiinta. Dictatorka guriga ka khatarsan.
Arrintaa waan diiday, soo kuma dhihin ma ogoli, lama samayn karo. Haye, maalintii kale ma ogoli, ma ogoli. Ilmihi hoos maxaa karaya? Aabbaha waa ma ogoli, waa laa. Nabi Maxamed laadu ku yaray sal slam, islaanta oo gacanta qabsanaysa amada tantaliqu bihi xaysu tashaa. Maxaa karta? Waxaa waa iijaabi. Wuxuu ugu noolaa dadka, yani wuu jawaabayay baahidooshooda, laa ma oran jirin. Mutasallid low fabima raxmata min Allahi linta lahum low kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Muhiim, caqliga mutasallid waa cadow. Waxaa kaloo cadow ah qiyaab tansiiq, miskiidka iyo gurigu haddii wada shaqayn waayaan. Okay, macalinka qur-aanka u dhigaya ilmaha yar iyo waalidku waa inay wada shaqeeyaan. Ilmaha waa inuu buug ka qoro, waa inuu wax ka mulaaxadaat. Almurabbi, macalinka qur-aanku waa inuu mulaaxadaad sameeyo. Ilmaha waxaasaa ku soo biiray. Cilmi nafsiga sheekh waa inuu yaqaano, cilmi maaragtay tanshi'ada iyo tarbiyada yaqaano, wixii uu sheego waalidkuna uu yaqaano, waa isla fahmayaan, cilaaqa jirto. Haddii tansiiqaa la waayo waa cadaada tarbiyada. Waxaa kaloo cadaada tarbiya ka mid ah cadamu macrifati alahdaaf. Ahdaafta ku garan limaada ilmaha maxaa u haysataa? Cadamu macrifati alwaaqic, realityga lagu nool yahay, bii'ada lagu nool yahay haddaan garan weyno, iyaduna waa lagu fashilmaya. Okay, waxaan jeclahay markaa inaan muxaadaradii nigu salaamo oo nagaga dhahdo risaaladda. Waxaa dhahdaa aabbayaasha, waalidadu iyo hooyooyinka dushay naga dhegeysanayba, awliyaa umuurka waa afar, aniga iyo adigu afar baan nahay. Kee ku jirtaa? Bal isaga yaa mogtahay. Alwaalid alakhtar baan ka bilaabana, waalidka ugu daran ee ilmaha muraahiqa ah uu ka ordayo ayo wayaan, waa alwaalid almutasallit, alwaalid adictator. Ilmaha yar waa nacaa. Laa takun, ee u fiirso, laba ciyaalaad dhashay, laba ubada. Mid wuxuu jecel yahay inuu ku idhahdo aabe, waxbaad u sheegtay, waxaa aabba samee baa ka tiri. Wuxuu ku dhahay ma samaynayo, wuu ku diiday, amba ficil amba qowl. Midna markiiba kaa qaatay. Okay, aabbo waa sameeyey. Intiinan dhan Soomaali baa naho, waxaan qoraynaa halkan hada afdalu min hada wama adraak. Aniga si kalaan u akhrinayaa, waxaan idhahdaa alaakharu afdalu min hada liana alaakhar lahu shakhsiya, personality buu leeyahay. Ma samaynayo kaa yidhi, la afcal. Wuxuu ku hadlay waad naxaysa adigu. Wuxuu ku tusay inuu qof yahay. Min hada alyowm waxaad garataa inaad dhashay wiil wanaagsan oo la adoonsan beritoo la adoonsanayn. Laakiin wiilka haya kule waxaad dhashay wiil hadduu doono qolada hadday helaan ISIS iyo Daacish way kaxaysan karaan, qolada mukhadaraadkuna ay kaxaysan karaan. Suuqa marka laga helo, adeer namari maanta iska raacaya kani namari haddii lagu dhaho, aduuba ku yidhi laayi ma ka buu aqbalaya? Ma aqbalayo. Okay, waa inaad gaartid marka alwaalid almutasalid wuxuu jecel yahay wiilka hayar leh, hayinta hayilayinta jeceshahay. Waa kow. Laba, mid kalaa jirta. Ilmaha wuxuu ku dhahayaa aabba baad ka tiri waxaan rabaa inaan waxa waxaa samayno. Wuxuu ku yidhi aabba waxaa samaynaysa waxaa ka fiican in sidaa sidaa la yeelo. Kii kalena waxaa ka tiri aabba sidaa la yeelaa. Aabba tamaam baa tahay aabbahay wallah waa jaza uu ku dhukaday. Adiga waxaa tiri kanaa wanaagsan, anna waxaan ku leeyahay ka kalaa wanaagsan. Ka kale wuxuu ku noqonayaa mustashaar oo kula talinayaa. Waa wiil u diyaara inuu noqdo qaa'id, midna wuxuu u diyaar yahay inuu taabic noqdo. Labadaba tarbiyadee oo ubadkaagii, laakiin laa tajcal ilqaa'ida garaacin si aad shakhsiyadda uga baabisid. Okay, mid saddexaad anisayaa waxaad ka leedahay labada waa la hadlaysaa aabe haa hooyo la adeega wax la soo qabta. Mid wuxuu ku leeyahay aabba anigu hooyo lama adeegayo, howlaan leeyahay waan soo qabsan, markaan soo dhamaystaan adeegaya. Midna wuxuu yidhi anaa horta hooyaan adeegayaa. Okay, labadan adiga waxaa fiican kii dambe saacad had jeer. Anna waxaan ku leeyahay kala hor fiican. Maxaa ka hore wuxuu haystaa mashruuc ala tartiib alawlawiyaat, priority buu kala haystaa. Hawl baa u taalla, hawsha soo qabanaya, markaa uu tii kala qabanaya. Kan waa bila hawl. Adiga maxaa jeceshahay kii bila hawsha ahaa? Arrimo marka waa inay kuwa caddaadaan. Ubadka annakaa qaldan iyo kuma qaldan saa ula dhaqmayna waa inaan baraa.
Marka alwaalid almutasallit waa mid weeyaan. Labo ka labaad waayo alwaalid almutaraakhi. Waalid aqalkuu fadhiyaa, waaba mutaraakhi, waxba ma qabto isaga naftiisu. Ciyaalku way isdiraan, way qeyqeylayaan, islaantuu la hadla, xaaska heblaayaha, ciyaalka la kala hadal, buu iska aqrisanayaa amba wuxuu iska daawanayaa telefishinka amba quraan hadduu sheekhay quraan iska aqrisanaya. Way qeylqeylinaa, war hooye ma joogto miyaa? Isagu marka muxuu yahay? Waa mutaraakhi, faruu ka qaaday waxaba, guriguu fadhiyaa, laakiin wuxuu baraarugaa markaa dhaa wiilkaagii hee xabsi ku jiraa, hurdu ka soo kaxa. Waa kuwii halkan isku diriri jiray, isku caayi jiray. Caayada iyo dirirta maxaad ka qabanaysa adiga? Alwaalid salis, alwaalid alqaa'ib alxaadir, waa waalid jooga maqana, physics ahaan wuu joogaa laakiin waa qaa'ib. Hau ku maqan yahay ma garanaysaa? Afrika ku maqan yahay. Qudhacyadii buu kala dhabaa, qudhacyadii telefoonku haystaa. Okay, kursigii yaa ina siiyey? War kursigii waxaa qaaday Jaamac. War waxaasi waa dagaalama. Aqalkiisana kuraasidii lagu kala tagay, aqalkiisi, xaaskiisi, gurigiisi waa ololayaa. Wuxuu ka talinayaana waa war adiga beritoole waxaa lagu weydiin awalan ayo quu anfusakum, maxaa ku xiga? Anfusakum wa ahliikum, quu qabiilatikum baa ku xigta. Ma jirto. Quu anfusakum wa ahliikum naaran. Telefonkana haysatay waxba qaban doono. Okay, alghaa'ib alxaadir soo suurad maha aykaas ah. Asuura asaaliisa waxa weeyaan alghaa'ib fi lbalad, aguu joogaa? Wadankii joogaa. Jirkaaga midka kale waa cagsigiisa, wuxuu joogaa halkii waa leedahay, wuxuu joogaa halkii Afriku tagayaa, wuxuu soo fadhinaa 6 ashhur, 8 ashhur. Islaantii halkan joogto miskiinadda ahayd, xaaska, wuxuu ku dhahay ciyaalka sii xaji, adiga hageed eegaysaa? Kursi baa inoo tabar. Afrikuu fadhiyaayo gowdaas ugu hay shaqo buu maqlayaa ciyaalkii ah labo xabsiga ku jiraan, midna waaba la dilayba. Diyaaraddu la soo raacaya, waa soo noqonaya. Khasaaraha iyaa geystay? Isagaa geystay. Qaarkeen waxa weeyaan inta uu Afrika joogo xagga meesha aad keentay waa waxaa ku soo tuurtay bad. Marka waad ka leedahay iyaaka iyaaka an tabtal, haa biyaha inay ku qoyn, baddana ku jir. Man yunqid alatfaal? Marka alghaa'ib alxaadir noqotid, hada waa nooc min alwaalid. Alwaalid alaakhar waxa weeyaan alwaalid almustaqiil, waa waalidka yaa shaqagab galay, shaqadii ka joogsaday. Caajis ma aha, dowrkiisii buu uu ka tanaasulo, wuxuu u dhiibay qofka kale. Dowrka hooyadii abuhu waa mutakaamil moogtahay. Aabbihii baa intuu dowrkiisa ka tanaasulay waalid hooyada u dhiibay, ama hooyada ka tanaasulay aabbihii baa loo dhiibay. Hada isaguna waa jirta. Marka waalidka aan rabna annagu waxa weeyaan alwaalid aljaadib. Alwaalid aljaadib waa waalidka ilmaha soo jiidanaya, sida oo adceedda sagaalkan balaaneed ay ugu duuraan oo ayna ka baxsan karin, markay baxsinaadana soo jiidato ba waa inay ciyaalku adiga ay kugu duuraan ood noqotay waalid uljaadib, ku dondoonaan, ku raadceeyaan, ku jeclaadaan. Saan waxaad ku helaysaa laba sifo haddaa yeelatid bas, laba sifo ku dadaal. Tarbawiyinta waa isku waafaqsan labada sifo, si muraahiq loo kariyo waa isku waafaqsan labada sifo. Asifatu aluulaa oo jaadibiye kuu yeelayso ilmaha kuu soo jiidanaysa wax weeyaan an takuuna ra'uufan bihi, inaad ilmaha u naxariis badatid, raxmadaadu inay ka badato cadhadaada. Waa sifada labaad, sifada nabigu lahaa weyaan. Fabima raxmati min Allah, raxmati min Allah wamaa arsalnaak. Wuu zinuu doonayaa, yaa rasuula Allah i'dan lii fi zina, ii fasax inaan zinaysto, i'dan lii waa kabiira min alkabaa'ir. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min walaa yaznuun laa taqrabu zina, i'dan lii fi zina. Wuxuu ku dhahayaa rasuulku iga horkac, mujrim, uxilu maa xarama Allah, yaa fataan ukhruj min almasjid. Waxa ma dhahayo, wuxuu ka leeyahay dhegeyso, Atuxibuhu liummik? Aniga waxaan is weydiiyey halkuu ka bilaabay rasuulku cadamada. Adduunka waxaad ugu jeceshay hooyada, wiilka hooyada ku meeraysa ka waran. Allahu akbar. Atuxibuhu liummik? Hooyada ma la jeceshahay? Qaala laa. Wakadalika annaasu laa yuxibuunahu liummahaatihim. Atuxibuhu liukhtik? Laa. Wakadalika atuxibuhu, atuxibuhu. Waa cilmi tarbiya oo laakiin waaqicaan la socday. Iminka dhallinyaradan oo ya inan ka yar leeg, cunuga yar leeg, generationkan ninka Nuur baa ka baxay da'diisaha oo Canada amba Australia ku koray, haddaa ku tirahdid atuxibuhu liukhtik, xora buu ku oran. Atuxibuhu liukhtik markaa ku tirahdid xora ida hiya raadiya, caadi kuli caadi, ايش caadi, jiil caadi wey, ishkaaliya ma ogtahay. Marka kaa ku dhin imika tuxibu kaa ku oran wax kaloo keenaysa kaas. Dadka noola rasuulku la hadlaya, nin nool ninkan yaayo laa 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 wada yidhi. Marka dambaytana gacantuu qalbiga u mariyey sal slam. Waxay culimadu yidhahdaan aqnaca caqlahu, caqligiina waa qanciyey, wa abrada qalbahu, qalbigiisiina waa qaboojiyey, gacantuu mariyey. Wuxuu yidhi su-aashaa ka hor sinadu waxaan ugu jecelahay bay ahayd, laakiin kadib markaa waxa adduunkaan ugu necabsahay noqotay. Rixla tawiila. Okay, waalidka raxmad. Arrinta labaad waa maxay, ikhwaani fillah, ee inoo keenaysa inaan noqono inuu ilmaheenna, muraahiqeenna, yaa ilmaha yar oo qaangaadhka ah inuu kugu soo ordo uu kula saaxiibo keensanaysa raxmadda kadib waa maxay, ikhwaani fillah? Waxa weeye waa sifatun ay leeyihiin almurabbuun, murabbiinta waaweyn, hooyada, aabbaha, dadka najaxay ay leeyihiin. Waxa weeyaan almusaaxaba alfacaala, in qofka lala saaxiibo. Anas wuxuu yidhi nebiga waxaan la saaxibtu nabiya, saaxibtu waxaan la saaxiibay nebiga, khadamtu waxaan u shaqeeyey nebiga, u khadmeeyey 9 sano, igama oran shay aan sameeyey maxaad musaaxaba, maxaa la saaxiib, maqaaxida la tag, sboortiga la ciyaar haddaa kartid, jirku kuu ogolyahay, jirkaagu hadduu ogol yahay la dabaalo. Ninoo bixiya dowraadka tarbiyadda ayaa oday oo 65 jir ah oo ubad 10 jir ah waxaa haysta ayuu baray. Markaasuu ku yidhi ubadka la ciyaar. Wuxuu yidhi 65 jir ah maxaa la ciyaaraa? Wuxuu yidhi la ciyaar, Nebi Maxamed baa la ciyaaraya, Xasan Xuseen la ciyaar, dhabarkii ka korayeen, nicma aljabalu jabalku, la ciyaara, la ciyaar, kusoo qanciyey, uu la ciyaaray, xog buu ula ciyaaray odaygii weynaa. Ilmihii cunugii waxa ku dhacay, aabbaha waa isbedelay. Aabba wuxuu dhagayso, aabba soo jiitaad noqotay, maxaa hagee keentay waxan? Wuxuu yidhi hebel sheekha la dhaho oo dowlad tarbiyadda bixiya ayaa i baray sidan. Itusuu yidhi internetku ka tusay, waa kan buu yidhi. Uu dhukaday, wuxuu yidhi jazaaka Allahu khayr, aabbahay baad ii hagaajisay, jazaaka Allahu khayr buu ka yidhi sirtii. Okay, waxaa la rabaa adiga waa weyn ha oranin, la ciyaar ilmahaaga, la saaxiib, la dhoof, quraan la akhri, maskiidka la imo, meel kasta la tag. Ma garateen? Marka waan ka baxaya muxaadarada insha Allah. Taas cunugaan dhalay oo marka iska weyn jaamacadda dhigtaa iyaan maalin dhaweyto baabuurka sayaaradii igu siday. Waxaan ku yidhi waxaan kaa rabaa laba shay. Okay, الشيء الأول iqiimee أخطائي التربوية، الشيء الثاني ii sheeg نجاحاتي التربوية تجاهك. Wuxuu yidhi aabo ma fiicno inaan kuu sheego, bay ii sheeg ku dhahay. Wuxuu yidhi ku qiimeyn dhegeyso, 10 sano ka hor aabba mutasallid adeed buuri, mutasallid adeed buuri, acuudu billaah, ka cabsan jiray buuri, laakiin iminka isbedel aa kugu dhacay buuri. Taasi waa koo buuri. Aabba adiga laba midda labaad wuxuu yidhahday aabbo waxaa tahay buuri ninoo si fiican wax noogu sheega, laakiin si fiican noolama saaxiibtid, lama socotid, yani wadaadaan ahayd dee muxaadaraad iyo xadiisaa ku jira muta nama raacraacdid. Adiga waa waday, u waday, u waday, walghariib marka uu wado nin maa kusoo joogsatay, waa nin weyn.
Aniga waxaan isku haysta ninkaan saaxiib nahay, saaxiib fiican fiican, saaxiib baan nahay. Laakiin markaan qiime yidhi, waxay ku abuurtay cadamu iyo weynaan iyo dhaxal inuu helayo. Markaasaan ku yidhi, su-aalaan ku weydiinayaa, maad rabtaa inaad ani noqotid? May, ma rabo inaan ku noqdo. Maxaa rabtaa? Inaan kaa fiicnaad rabaa yidhi, an akuuna afdala minka bikasiir. Alxamdu lilah. Markaa waxaan dareemay aniga neetku wax ku qorqoraa, si wadaadu u qoraayo, meelaha wax qorqoraa. Dadku waxay ku yidhahdaan, aabbahaabaa intuu qoro magacaa kusoo qora, adiga maaha wax qoraya, aabbaa qora, laakiin intuu aabba qoro iyo adigu aad magacaaga yani iyo aabbaha adigu. Walamru laysa kadalika. Marka waxaan uga jeedaa, ikhwaani fillah, musaaxabadaasi aniga Ilahay wuxuu igu ilhaamiyey waxaan ka sheekaynayo 10 sana alakhiira. Markii hore waxaan ahaa aabbo waxaan ahaa, waan dadka waan u sheegaan ahaa, xaaskaygana uma ficlin, ubadkaygana uma ficlin. Laakiin biqiraa'aat kasiira, markaan wax badan akhriyey, taqayartu. Wahada mumkin ataghyur, la isbedeli karaya. Taqayartu intee isbedelay ma inii sheegaa? 180 min daraf ilaa daraf. Lama hadlayn, saaqaa soo galo, البيت كله صمت. اوكي، واليد كانت تتحرك وكنت اضرب ضراب، انا ضراب تتقنان، ولا لا اضرب لا احد، واحب ان امزح وان يجلسوا معي وان يلعبوا علي وان يحترموني كثير. Marka beriga waxaa yidhi كانوا يخافون مني ولا يحبونني. Marka هذه رحله طويلة ان شاء الله، وهذه تجربه بسيطة. جزاكم الله خيرا. Wax badan niima sheegin, waqti badan waa naga qaatay, iga raali noqda. Wasala calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Aad baan inagu mahadnaqayaa reer Toronto iyo masaajidka Khaalid bin Waliid. Jazakum Allah khayr, wasala calaa Maxamed wasallam ajmaciin.